Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaama dhammaantiin. In badan ma dareensanaan jirin waxa ii roon iyo waxa ii xun. Yacni ma dareensanaan jirin. Waxaa ka jeedaa wax badan oo ii fiicnaa waxaan u arki jiray inay muhiimadooda maan arki jirin. Wax badanoo ii xumaana waaba ku calaqnaaba. Laakiin intaa isbedelka bilaabay, waxoogaa indho kalaa wax walba ku fiiriya. Hadda yani detailada ma aragtin, waxyaabaha qaarkoodoo adigaa u arkaysid inuu wax weyn ahayn, laakiin micno badan xambaarsan baa jira. Meeshaa ka shaqeeyo horta, shaqadaa ka hayo iyo waxa iga soo galaayay uma arko inay aan ku lacageysanayo, laakiin waan jecelahay. Waa meel waxaan ka helay yani deganaasho. Wakti arintu igu cakirnayd ayay ilbaabada ii fureen oo ay yani fursadii siiyeen inaa ka mid noqdo. Marar badan waxaa arkaa inaan ahayn yani sawirka ay ka rabaan shaqaalahooga, laakiin haddana kuma yani kuguma judge garaynayaan oo kuma odhanayaan wixii aan rabnay ma tihid. Way ku ogol yihiin. Ku darso, waxaa arkaysaa qaabkay yani u tixgeliyaanay, u ixtiraamaanay shaqaalahooga, ka shaqada yani mansabka weyn haya iyo ka mansabka yar hayaba, inay ay ixtiraamaan, ay qadarin mudan siiyaan. Run ahaantii ani waa dareemaa. Waxaa arkaa siday u koolkooliyaan shaqaalahooga. Sanadkii walba dhowr jeer waxay u yeedhaan kambaniyaal small businessyada la dhaho, oo tusaale kuwa dariiqa ku iibiya cuntooyinka ayay u yeedhayaan shaqaalahoogay. Maad aragtay, yagaa bixinaya, waa free. Waqtigaad cunaysid waa kuu free adiga ahaan. Maanta oo kale waxay noo keeneen coffee. Eeg coffeeyada, coffeegan waa shirkad yar oo iyadu waa ganacsi yar oo isagu coffeegaas, laakiin kambanigii baa u yeedhaya, isagaa lacagta qandaraaska siinaya. Kaale buu odhanayaa, waqti buu isaguna wuxuu siinayaa waqti shaqaalihiisii ay ku imaadaan, ay meel iskugu wada imaadaan, kii sare iyo kii kale, kii u hooseeyaba, oo halkaa shaaxa la wada cabo. Marar waxay sameeyaan shaqaale ay ka yidhaahdaan cuntooyin soo sameeya. Marka meeshaasaa layskugu keenaya. Kii cuntadiisu dadkaasaa vote garaynaya, kii cuntadiisu cajabiso waa la, maxaa la yidhaahdaaye, prize bay siinayaan, lacagay siinayaan. Run ahaantii detailada yaryar ma aragti. Ku darso, ani waxaa jecelahay, ma aqaana inaa macalimnimadii ay tahee, meel quiet inaa ku shaqeeyo, yacni bilaa buuqa. Meeshani yacni laba qof oo qayqaylinaysa ma arkaysidba. Qaylada markaa u baahdo, TikTokyada liveka ayaan taga, wallaahi bilaa anaa furta. Laakiin waxaa helaysaa yani bilaa buuq. Wallaahi 10-kaa saacoo shaqeeyo ma dareemo. Shaqada say doontaa u yani xawli ha u noqoto, laakiin aniga detailada kale iyo igala muhiimsan oo mar walba yani markaa qiimeynayo shaqadayda aan yidhaahdaa wow, waa u baahan tahay. So wax kastaba dhinac lagama eego. Yani haddaa is odhan lahaa iminka kan kama lacagaysanaysa, carar sabtuu lacagta waa u baahanayo, waa rabaa, laakiin waxaan ka muhiimsan baas idhaahdaa. Kolkii hore waxaas odhan jiray hay lacag, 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 laakiin lacagta marar badan wax ka muhiimsan baa jirta. Meel waxaa jirta aad waxaanaad qaadatid 10 laabkeed lagu siin karo.
Laakiin aad dareemaysid cidhiidhi iyo buuq iyo qaylo. Marka wax waloo aa haysatiin wuxuu ku fiican yahay waa inaa aragtiin oo garatiin oo ku qiimaysiin. Haddii maad aragtay dhinac unaan ka eegi lahaa, odhan lahaa meeshan lacag loogama kama helaysidee ka carar, waa ka carari karayay. Laakiin lacagta meeshaa kale ka helayo, halkan waxaanaan ka helayo maan ka heli, Allahu aclam. So muhiimad waxa weeyaan kul walba waxaad haysatid waqtigaas inaad qiimaysid. Hadda waxay ii siiso, yani aan ka helo shaqadeeda, ayaan aada ula dhacaa, mar kasta xasuustaa. Waxaa xasuustaa Ilaahay casa wajal wuxuu dhahay: "La in shakartum la aziidanakum." Aniga muhiimadda hadda waxa weeyaan inaa ku xamdiyo wax walo aan ka helayo halkan. Waxa kale iga maqan waxaa aaminsanahay inuu Ilaahay meel ka keeno. Markaas waka intaasaa rabay inaan idinla wadaago. Adaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Horta waa weekend, laakiin aniga maanta weekendkayga special buu ahaa. Shalay oo dhan yani waa is, maxaa la yidhahdaa, waa iskeedinayay si aan maanta usoo shaqo tago. Badiyaa markaan fursad helo waan video soo duubaa, laakiin markaanan awoodeyn, even haddaan awoodana, waa hawlo ii taalo, waa iska dhaafaa. Maanta waa shaqeeyey, shalay waa shaqeeyey, toddobaadkii dhaweyto saacado ayaa ku biirsaday. Intaa oo dhan, intaa oo dhan wax kale maahan walaahida. Markii dhaweyto iskoolka la gelayay, wiilkayga iskoolka intuuna gelin aabihiisaa usoo diray lacag. Dharkii oo dhan aa lagaga bedelay iskuulkii wuxuu uga baahnaa. Aniga waa isweydiiyey, aniga haba malihi, so maxaa ii malaa dharkana inaa iska bedilaa rabaa? Aabba waa shaqaysanaydi. So maanta iyo shalay iyo toddobaadkanba waxaa u shaqeynaya in kale maaha, saan dharkayga ma aragtay, yani aa u shopping garaysto oo wixii danahayga kale yani aanan uga jiidhin. Marar badan waxaa u baahan tahay inaa adigu waalid isku noqotid, even waalidka hadday nool yihiin. Adaad 20 dhaaftay, adigay mas-uuliyaddu haddii talo ku saaran tahay inaa waxaa naftaadu rabto adigu siisay. Haddaad ka heshid meel kale waa nicmad kuusoo biirtay, haddii kale aday hawsha ku taala. Marka wakaas intaasaa rabay inaan idinla wadaago. Aadaa idiin salaamaya, waa daalanaya. Asalaamu calaykum. Ahaantii Soomaaliya horta waa mahadsantihiin. Beriga horeyseen soo galay social mediaha anoo ilaahay hadda dee waxoogaa maad aragtay Soomaaligaygu waa jajabsan yahay, laakiin waa bartaa, idinkaa idinku bartaa, dadkan ku dhex noolahay baa ku bartaa. Aniga nafteeda way iga go-an tahay, waayo berigii aan Maraykan yimiday wixii u horeyseen ogaaday inaan Soomaali ahay tahay. Saa ogtihiin, waddankayga Jabuuti waxaa laga yani luuqadda officialku waa Faransiis. Iskuulka Faransiisaa ku dhiganaa, Faransiisaa ku shaqaynaa. Dee anagu ilaa iyo intaan kasoo baxayno Jabuuti waxaa ismoodnaa luuqad kale oo kuma hadalno. Ha inankayga ilaa iyo 4 sano intuu ka gaadhayay dee aan is yidhi iskuulka macalimad baan ahaa kaxayso, intaa ka hor Faransiisu ku hadlayo. Wallahi been idinma sheegayo, yani waxaan ku kaftamayo maaha. Aniga saasaa moodaya. Weligeena Jabuuti meel ugama bixin, yani fasax xataa anaa weyn baa vacation u baxay. Waxoogaa vacationna ma odhan kara, waxay ahayd dano igaga xidhnaa aan u tegay Somaliland oo hooyadii aan u qaaday, Aloo naxariistay. Laakiin markaan imiday Maraykan yaa ogaadayba inaan run ahaantii Soomaali ahay. Xilligaasa aniga yacni waan ku qoray Facebooka qoraal dheeraa ku qoray ahaydoo yani crise identitaire waxa la yidhahdo. Yani aniga waayo waxa igu dhacday sheekaa sheeka keentee, gabadh baan doonaya inay luuqadda Ingiriiska i barto. See ugu macnayn karaa gabadh Soomaaliyadaan ahay, luuqadda Faransiiska ku hadlaa, maxaa la yidhaahdaaye, Faransiisna ma yihi?
Maalintaasaa fahmay inay wax iga qaldan yihiin oo go-aansaday inaa yani videoyadeeda inta ugu badan waxaa ku sameeyaa af Soomaali. Faransiis waa ku sameeyaa marmar, laakiin ma badno. Hadda waxoogaa maaragtay kusoo noqday, laakiin dadka ugu badan ee taageera waa idinka. Waanad ku mahadsan tihiin dhammaantiin, madaxa ii saaran tihiin. Love you guys. Soomaali oo dhan meel kastoo joogtiin waa idin jecelahay. Salaamu calaykum.
Markaa gurigii kusoo noqday, gas stationkaa soo maray, gaasaa soo shubtay. Markaa guriga yimiday, cuntaan diirsaday, yani weli weli uma kicin. Halka waxaa fadhiyaa ma garanayo, maybe 40 minutes. Markaan damcay inaan video sameeyo, waxaa is dhahay, "Talow energyga ku sameyneysid videoga halkee kasoo saareysaa?" Marka yes, yani howlaha guud ahaan aa qabtoo dhan taan dareemo inay yani wax allaaliya waxay waajibaad yani iga saaran ayna jirin waa kuwa videoyada markaa sameynayo. Yani markaa shaqo tagayo, hawl muhiima inahayo waan garanayaa, shaqadu waxay nolosheeda kusoo biiriso waa garanaa, laakiin mas-uuliyad yaa iga saaran, and then anigana waxbaa laiga rabaa. Markaan hooyo ahay, mas-uuliyadda ay saaran oo hawlaa laiga rabaa. Meesha qura waxaa laiga ee yacni calaaqadu ay nadiif tahay, ay sax tahay, waa taa maad aragtay dadka igu xidhan aan la leeyahay, waayo qofna aniga yani mas-uuliyaddeeda ma dul saarin, iyagana sidoo kale midh mas-uuliyad iga saaran ma jirto. Qofkuna waa u baahan yahay meelo, ma aragtay, caynkaas oo free. Free waxaan uga jeedaa yani uuna wax allaale wax laga sugayaana jirin. Dadka oo dhani relationaday abuurtaan badiyaa waa relationo ku xidhan, yani ku basekeegu yahay dan. Badiyaa dadku, human beingku, amba ha sheegto amba yuuna sheegan, laakiin dan baa jirta. Dantaasi waxay noqon kartaa dan.